Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ugu dooroon maamulka gobolka Banaadir oo xarumo ku yaala Muqdisho xir iyo Cumar Finish oo sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadii dhisa qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Ruushka oo Soomaaliya ugu deeqaya saanada militari markii ugu horeysay tan iyo 1977-dii oo ka baxay Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo lacago ku aamusiyey kacdoon badan iyo shirar lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre oo la baajiyey. Duqeyn lagu bartilmaameedsada saldhigyo Al-Shabaab ay leeyihiin oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo dilay amiir caan ahaa iyo ilaaladiisa. Madaxweynaha Puntland oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada isagoo magacaabay guddoomiyaal cusub. Iyo Ruushka oo taageero xoog leh u muujiya Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax ee Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho oo uu biyo dhigay roobkii da'ay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkadihii dhisay waddooyinka ay daadadku burburiyeen oo uu sheegay in kolkii horeba aysan si wanaagsan u dhisin. Waddooyinka qaar ee waaweyn ee Muqdisho ayaa dhismahooda kugu ahaa in muddo ay ku howlanaayeen madaxda dalka, islamarkaasina dhismahooda aad loo tiir iyo tacab beelay, laakiin waddooyinkan ayaa noqday kuwo burbura. Waxaana maamulka gobolka uu sheegay in dib ay u baari doonaan dukumentiyadii gobolka ee ku aadnaa dhismayaasha dadkii dhisay waddadan ama mashaariicda ku qaatay iyo hay-adihii ka dambeeyey. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in aan wax la aqbali karin ay tahay in waddooyin lagu qaatay dhaqaale dowladeed sidan haatan ay noqdaan, islamarkaasina dadkii hore sidaan u galanna ay weli joogaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu albaabada isugu dhuftay xarun lagu sameynayey dukumiintiyo been abuura, taas oo ku taala mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xaruntaas oo ku taala agagaarka isgooska Kilomitir 4 ayaa waxaa tegay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Maxamuud Cumar Mahad Alle, waxaana maamulka gobolka uu sheegay in lagu sameey jiray dukumiintiyo been abuura xaruntaasi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Cumar Mahad Alle wuxa uu sheegay in xaruntan ay isticmaalayeen dukumiintiyo been abuur ah oo ay kaga dhigayeen warqadaha gobolka dadka, waxaana uu sheegay inay jiraan xarumo kale oo sidaani ah, islamarkaasina ay la xisaabtami doonaan. Wuxuu intaasi raaciyey in xarumo kale looga soo sheegay inay ku yaalaan Muqdisho, kuwaasi oo dukumiintiyo been abuura lagu samey, islamarkaasina haddii ay arkaan maamulka gobolka Banaadir tallaabo ay ka qaadi doonaan. Xilli ay sii xoogeysanayeen xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa magaalooyinka Puntland qaarkood laga waday muddooyinkii ugu dambeeyey shirar iyo kulmo lagu taageerayay madaxda dowladda dhexe, kuwaas oo weji kala duwan ama wejiyo kala duwan u adeegsanaya dejinta xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo degmooyin dhowr ah ayaa waxaa lagu qabtay shirar iyo kulmo lagu taageeraya madaxda dalka, kuwaasoo xubno ka tirsan xukuumadda Deni ay dadaal ku bixinayaan baajintooda. Kulamo ka dhacay Garowe iyo Gaalkacyo ayaa waxaa lagu bixiyey baajintooda lacag aad u tiro badan, kuwaas oo xukuumadda madaxweyne Deni ay ku bixisay dakhliga dowladda iyo canshuurta laga qaado shacabka si loo damiyo xiisadaasi iyo kacdoonka madaxweyne Deni kaga furmay gobolka Bari iyo deegaana ka tirsan. Xubno wasiire ah ayaa waxaa loo diray magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolka Bari, magaalada Boosaaso, kadib markii kacdoon iyo kulmo lagu taageeraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bilaabmeen oo ay ka bilaabeen odayaasha dhaqanka inay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, kuwaas oo baajintooda madaxweyne Deni uu u xilsaaray wasiiro ay ka mid yihiin arrimaha gudaha, qorsheynta iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolada Mudug iyo gobolka Bari, kuwaas oo boorsooyin lacag ah ku firdhiyey islamarkaasina ku joojiyey taageersanaanta madaxweyne Farmaajo Kheyre, halka magaalada Garowe lagu qabtay shirar lagu taageerayay madaxweyne Deni. Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa iyaduna laga qorsheynayay inay ka dhacaan kulmo taageero lagu muujinayo madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo la sheegay in awood ciidan loo adeegsado baajinta kulankaasi shacabka ay ku qaban lahaayeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Marka laga yimaado arrimahaasi oo dhan, waxaa sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alowsan madaxweynaha Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo intii hogaamiyaha Deni uu tegey magaalada Kismaayo ka qaybgalka munaasabadii calamsaarka madaxweyne Madoobe. Sida ay sheegayaan macluumaadka laga helaya kulan Soomaaliya iyo Ruushka ku dhex mari doono 25-ka bishan Oktoobar magaalada Salwiski, ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu weydiisan doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin taageero hubeed oo lagu qalabinayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay sii diyaarisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo la taliyayaal ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Ruushka ayaa wararku waxay sheegayeen in diiradda lagu saarayo qodobo ku wajahan xaaladda labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu helo taageero xoog badan oo ku wajahan militariga dalka si dib looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay tijaabi doontaa awoodda Ruushka uu leeyahay inuu gebi ahaanba gacanta Al-Shabaab ay ku hayaan deegaanadaas uu ka saaro. Ruushka ayaa Soomaaliya wuxuu ugu deeqayaa saanad hubeed markii ugu horeysay tan iyo 1977-dii oo ay ka baxeen Soomaaliya Ruushka, kuwaas oo si xun ay ula dhaqmeen Soomaalidii xilligaas. Qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku dileen guddoomiye gobolka ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay inay ciidamadu ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo amiirkii Shabaabka u qaabilsanaa deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida idaacadda dowladda ay sheegtay. Kabtan Cali Yuusuf Macalin oo ahaa taliyaha ururka 46aad guutada afraad qeybtiisa 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay ama uu dhacay si qorshaysan. Waxa uu sheegay inay dileen guddoomiyihii deegaankaas u qaabilsan Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Shariif Maxamed Abuukar iyo dagaalyahamo kale. Taliyaha ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu si gaara u fuliyey howlgalkaas kadib markii weerar ay ku qaadeen saldhig deegaankaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab, isagoo halkaasi ku dilay madaxii ugu sareeyey iyo dagaalamayaal kale, halka uu weerarka ku dhaawacmay kuwo kale. Ilaa iyo hadda ma jiro ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada taliya Kabtan Cali Yuusuf ee ah in sargaalkaasi uu dilay. Ilaa iyo haatan Al-Shabaab warkaasi ma aysan beedin mana aysan xaqiijin. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ku guuleysteen ama ay ka wadeen gobollo dalka ka mid ah, kuwaas oo ay ku doonayeen inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada gacanta ay ku hayaan. Weli wararkii Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxaa lasoo sheegayaa inay dagaal kula wareegeen deegaan u dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka ay Al-Shabaab la wareegeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Bed Alamo, waxaana halkaasi hore ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay isaga baxeen deegaanka Bad Alamo oo hoostaga degmada Dhobley ee Jubbada Hoose. Ma jira weli wax wara ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa daabacday in dagaalyahanadooda ay saaka la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bad Alamo. Weli ma jira wax war intaasi dheer ka soo baxay dowladda, Al-Shabaab ama maamulka Jubbaland. Weli wararkii Jubbooyinka ayaanu dhex mushaaxaynaaye, diyaarado dagaal ayaa waxaa xalay la sheegaya inay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Duqeymahan ayaa waxa ay ka dhaceen saldhigyo waaweyn oo aada loo ilaaliyo oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobollo ay ka mid yihiin Shabeellada Hoose, Jubbooyinka qeybo ka mid ah, waxaana si gaar ay ugu yaalaan degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo deegaanka Xaramka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in lala bartilmaameysaday saldhigyadii ugu waaweynaa ee ku yaala degmooyinka Jamaame iyo Jilib oo ka tirsan Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in duqeyntaasi ay ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Jilib lagu dilay dagaalyahanihii saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka Xaramka oo dhaca Shabeellada Hoose ayaa isna la sheegay in xalay lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo safar dhulka ku marayay deegaanka Xaramka, waxaana la sheegay in duqeynta lagu dilay shan ruux oo iyaguna ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan lama oga halka laga leeyahay diyaaradaha duqeynta ku fuliyey ama ka fuliyey deegaanadaas Jubbooyinka Shabeellada Hoose ka tirsan. Weli wax waran kama soo bixin taliska AMISOM, welina wax waran kama soo bixin taliska Africom iyo Al-Shabaab. Wararka naga soo gaadhaya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo ku taala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan baaritaano amni xaqiijin ah. Baaritaanadan ayaa lagu baadigoobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha usoo galeen degmadaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaana lagu arkayaa saaka deegaanada iyo hareeraha degmadaasi, iyagoo baaraya gaadiidka galaya Ceel Waaq. Deegaano u dhow Ceel Waaq waxaa maamulo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo midka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka telefoonka ku wada xiriiray ayaa waxay ku heshiiyeen in la wiiqo awoodda Kurdiyiinta Siiriya oo ku sugan xadka ay wadaagaan wadamada Siiriya iyo Turkiga. Turkiga ayaa dhowaan guluf xoogan wuxuu ka bilaabay magaalada Raas al Casayr oo ku taala xuduudda labadaasi dal, kuwaas oo ay doonayaan Turkidu inay ka saaraan xooga Kurdiyiinta Siiriya oo taageero ka helayo Ciidamada Maraykanka, se yeeshee Maraykanku isaga baxay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Trump iyo midka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku wada hadleen khadka telefoonka, islamarkaasina heshiis ay ku gaareen in muddo toddobaad la hakiyo dagaalka. Kurdiyiinta ayaa magaalo muhiima ku taala xadka isaga baxay, laakiin magaalooyin kale ayay weli ku adkeysanayaan, waxaana ciidamada Turkidu ay doonayaan in magaalooyinkaasi ka saaraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan saaga kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.